Ii tahay indheer garadaramida ihaysa isba ay kuwaynto.
Muuqaalkii haatan aad daawanayseen ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Horta muuqaalkaas waa muuqaal runtii farxad badan. Waxaan la soconay maalmiheenii kasoo gudubnay Miss Unsi iyo ninkeeda Cabdifatax inay isku dhacsanaayeen, in ay jirtay shil dhacay, kadibna inta badan dadka ay eedanayay Miss Unsi. Cabdifataax sidaa macnaha muuqaalka aan ka garan karnabo Miss Unsi ayuu u tagay. Unsi waa ay ilmaysay farxad kalixe. Unsi waa ay ilmaysay farxad daraaddeed. Horta waan soo dhaweynaa runtii walaasheen inay farxdo, innagu xitaa waxay noo tahay farxad gooni ah. Waa hooyo, waa umul, waxay u baahan tahay in la garab istaaga ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ninkeeda ay u baahan tahay. Sidoo kale cunug yare ee heesa waalidkiisa ayuu u baahan yahay, si gaar ah aabihiis ayuu u baahan yahay. Waxaa nasiib xumaa markaan dhan kale aan fiirino, aabe ilaa haatana cunugiisa arkay, waa nasiib xumo aada u weyn. Waxyaalaha marka keenay in mar kastoo Miss Unsi la hadal hayo oo maanta markaan fiirino social media qaybeeda kala duwan in aada looga hadlayo, waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah waxyaalaha mucjise ismarkaan dhacayaan. Ka warama aabe cunug u dhashay, weliba si gaara wiil u dhashay, haddana aan wiilkii soo booqanin. Ma cad yahay, ma madow yahay, the only thing u arka waa sawirkiisa. Cabdifatax qoyskiisa inta badan waxay ku cadaadinayeen in gabadhaas u tegin, ilmaheeda ay korsato, lagu biilo, kirada laga bixiyo, laakiin uusan micnaha u tegin maadaama ay dhibaataysay. Hadalka asaga ah mise go'aanka ka soo baxay qaar ka mid ah qoyska Cabdifataax waa uu shaqeyn waay. Dadkii micnaha xitaa qoys dhexdiisa waa isku khilaafeen. Waxaa la yidhahda wiilkan waa dhaawac, gacan buu ka duwan yahay, laakiin wuxuu ku qasban yahay in xaajiyadiisu soo booqdo, sidoo kale in ilmihiisu soo booqdo. Cabdifatax marka muhiimka micnaha guriga umaado waxa weeyaan, midda ugu muhiimsan waa in cunugiis micnaha uu soo booqdo. Laakiin Miss Unsi oo cadaadis tiro badan saaran yahay, oo mar kastoo ay muuqaal soo duubto islamarkaana ay TikTok soo geliso, commentiye qaldan laga bixinayo, cid kasta ay ku dhegan tahay, la leeyahay ninkeedii bay dish wax la mid ah. Marka u tagtay waxay micnaha ka codsatay Cabdifataax in micnaha uu muuqaal la duubo, islamarkaana muuqaalkaas ee YouTube-keeda ay soo gelisay, maadaama dee labadii maalmood ugu dambeysay Miss Unsi nafteeda ay beriisinayso, youtuberda ay noqotay. Waxaan leeyahay horta marka koowaad gabadha ayada channelkeeda waxuu qoro Unsi Official, waa hooyo Soomaaliyeed, in waxay mudan tahay runtii la garab istaago. Waxaan idinka codsanayaa in micnaha gabadha ayada intaad baxdaan 80 waxa igu xiran in intay baxaan gabadha ayada ah channelka ay iskala saareen baa micnaha codsan lahaa, because isma xasdo. Ani kalixii baa qadaynay, ani kalixii baa bariisay, ani bisa youtuber ah, runtii ma wanaagsana. Anigana dadka noocaasa miihi. Waxaa marka idinka codsanayaa, hooyadaas waa hooyo ilmay korsanaysaa. Shalay haddii dhalinyarnimaynaysay, maanta ma aha. Maanta waa hooyo ilmay korsanaysaa, ilmahaas caano u baahan yahay. Xaaladda Cabdifatax ku sugayna waa la soconnaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, gabadheena maanta hiil bay u baahan tahay, waa gabarh Soomaaliyeede, yaan u fiirina qaladka dhacay, inaan u wada tagno. Aniga xitaa qayb baan ka ah, anigu nafteyda subscribe baan soo saaray, aan tegay baan subscribe soo saaray. Adigana waxaa kaa codsanaya inaad u tagto, subscribe inaad u saarto, because maanta runtii sida saxda ah haddaa maanta kulligin aan baxna aan subscribe saarno, inta muuqaalka daanasatay marka qof kastoo micnaha u saaro, waxa macquulgal ah inay horumar micnaha ay gaarayso. YouTube-ka lacagaa laga sameeyaa. Waan aaminsanahay hard work mise dadaalka maanta ay sameynayso dii ay sii wado, sida saxda horumar ay gaaraysaa. Micnaha waxay micnaha uga filnaanaysaa in micnaha dee shaqe u noqoto, inay kirada iskaga bixiso, ilmaheeda inay caanaha micnaha uga bixiso, in nafteeda xitaa nolosheeda waxyaalaha micnaha dee sida like waan garan karnaa dumarka waxyaalaha u baahan yihiin, daawada micnaha cosmetics oo kaleeto, labis kaleeto, inta wuu ka kaafin karaa. Laakiin inaa adiga horta u tagto micnaha booqataa micnaha qurux badan. Intaa markaan usoo gudbo shout out aan walaasha u sameynayay, waxaan rabaa waxa weeyaan Maanta meel kastaba Unsi Caftaaxa laga hadlayaa. Cabdifatax baa la dilay, waa sax, Cabdifatax baa la dilay. Cabdifatax dhibaato weyn baa soo gaartay, xiniyaha jug weyn baa laga soo gaarsiiyey. Waxaana micnaha qaar faamilkiisu aan la xiriir ay sheegeen in Cabdifatax uu micnaha qaliin geli rabo oo raayaha laga qali rabo. Sidoo kale Cabdifatax gacan buu ka jaban yahay, gacanta uu ka jabay waxa ugu jiraa bire. Allaha caafiye, xaaladiisu marka waa serious. Naftiina waxaan ka codsanayaa in aan walaalkeen usoo duceyno oo qaybta comment ah iskeeno. Tan xigta waxa weeyaan, sideedaba caayada ma wanaagsana, accidentiga ugu dhacaa sida saxda ah. Imisa aragnay gabdho nimankooda guba, xitaa hal gabar mahan, imisa baan aragnay gabdho micnaha ninkooda dhibaato gaarsiiyey, kuwa toorigeliyey, kuwa intay saliid u kariyeen. Marka dumarka waqtiga ay masiirsan yihiin waxba looma qabto. Si gaara weliba gabadhani waxay ahayd gabar xaamila oo 9 bilood marayso. Dee ficilka ay samaysay wax xun buu ahaa, xitaa iyadu nafteeda inuu xumaa way og tahay. Waa kii micnaha dee nafteeda halista gelisay oo doonaysa inay isdisho, sunta cabtay oo halistaa nafteeda gashay. Haddii marka iyadu ay waxay samaysay ay ku faraxsan tahay, waxaan la hadlayaa qoyska Cabdifatax oo maanta arrintan meel runtii aan wanaagsanan gaarsiiyey ilaa heer la kala ilaaliyo gabadha iyo ninkeeda. Hal way qurux badnaan laheedoo reason way noqon laheedoo junior reason bay ahaan laheed haddii la dhihi lahaa wiilka maadaama uu dhaawac yahay, uu jaban yahay, xaas sidaasaa looga leeyahay. Laakiin ilmahaada ma soo booqan kartid, xaaskaada ma soo booqan kartid, collaboration lama hadli kartid, telefonka lama hadli kartid, qofta adiga ku dishay ugo wax wanaagsan ma aha. Hadda ka hor waxaa dhacday nin baa micnaha la gubay oo weliba si serious loo gubay. Cabdifatax markii loo bardhay arrintiisa micnaha waa mid sahlanba. Ugu dambeyn ninka asaga ah gubniinkaa la gubay waa u geeriyooday, laakiin wuxuu codsaday in gabadhaa la iska daayo maadaama ilmaha u hayso, waqtigaa nafteeda uur ahayd oo waxa masayr u samaysay. Wuu iska cafiyey, ugu dambeyntii waa uu geeriyooday. Samarka marka ninka inuu halkaa gaarsiin yahay baa qurux badan. Waxaan aaminsanahay Cabdifatax inuu yahay nin samar badan oo maskiin ah, oo xitaa in maanta xaaskiisa ay haweysto ay disho asagaa micnaha stagekaas gaarsiiyey. Islaantaa inay ku gacan qaado ku disho waa stage laga adaa u ogolaat soomaan. Haddii micnaha it depends the way you treat, sidaa micnaha runtii dee aad ku wajahday iyo saa isku bartay iyo dabeecada aa barta, haddaa adigu aa barto xaaska in intay ku gacan qaado ay ku disho caadi iska noqoto, haddii asagaa caadi ka dhigtay, asagaana bara micnaha markii waayada micnaha la dilo maan Cabdifatax sidii reerkiisa ay sheegeen, oo xitaa markii dhabarkiisa la baaray waxa qaniinje ku yar haddaa aragto iyo waxa micnaha qaniinjaa iyo xakinin lama soo koobi karo. Marka waxay leeyihiin xitaa markastay dili jirtay. Cabdifatax waa nin dheer, laba lafooda xoog leh, laakiin asagaa wuxuu ogolaaday in micnaha sidaa loo dilo, asagaa micnaha doortay in maanta sidaa lagan, asaga ayaa doortay. Laakiin wuxuu ahaa sidaan filiyo nin intaa un dhahayay micnaha xaaskaada ha kala tegina, nin intaa un xiirina ayuu ahaa, because Cabdifatax wuxuu og yahay gabadhan siday isku barteen, xirigu isku bilowday, waqtigii dheer ay soo socdeen iyo xitaa dhibaatada ay soo mareen iyo dhibaatada nafteeda ay soo martay micnaha uu garanaya. Waa nin og weeyaa micnaha qofkaas kalena waxaan u garan karnaa dee inuu yahay nin caaqil ah, laakiin nafteeda caaqilnimada noocaasa ma wanaagsana. Gabadhaada ixtiraam, qadari, laakiin meelaha qaar iyoan isla gaareen. Marka muuqaalka saaxiib yaal intan ayaa kusoo goynaya. Muuqaal kaloo waxaan doonaya inaan ka sameeyo, laakiin intaan muuqaalkan muuqaal lamid aan kulmayn, waxaan iga tagayaa sidaa iyo amaano Allah.